U yeeray saraakiisha isugu yeeray, wuxuu dhahay ciidamadii aawo.
Sax.
Markii ninkii shirkii iyo ciidamadii ay hortageenba, wax yaroo ciidama iyo xoogaa macawisley.
Markaasaa Muuse Biixi wuxuu sugayay in dhulka intii loo soo camiro dhowr kun oo ciidan meesha inay yimaadaan.
Ciidamo iyo hub iyo taangiye iyo waxaan isdaba yaal sugaya.
Ayuu sugayay.
Ha.
Markaasuu ciidan macawisley qore aa ka haysta.
Ha, marka wuxuu yidhi SSC waxay noo sheegtay inay 300 haysato. Maxaa la lahaa, kaba soo qaad ciidan 1000 aan xataa aan duurka ku jiraan aan dhahno wax la qabtay iyo wax la dilaba ha laga dhigo. Laakiin ciidamada kale aawa 7000, 8000 oo ciidan caafimaadna wuu dareemayaa. Waxaa kaloo jirto in zaanada military iyo wuxuu isku aadinaya sidii uu rabay u naqlaayihiin.
Sax.
Horta muddo fara badan oo runta ka hadlaya, wax runtiisa dhegeysanayna ma laha. Gobolka Sool inuu tagay, in dhibaato maxaa la yidhaha lagu jiro, in wax walba markan oo sheeg.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan safarkii uu ku tegay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan Og, maxaa ka soo baxay safarkaasi? Xog baynu idinkaga helnaa. Muuse Biixi Cabdi xilligan hadda la taagan yahay waa xanuunsan yahay, isbetel buuna yaalaa. Maxaa ku dhacay? Waan arki doonaa haddii Eeba yiraahdo. Waxaan barnaamijkeena sidoo kale aan kusoo qaadan doonaa xisbiga Kulmiya isagoo ka tirsanaa waxa ay soo saareen baaq ah in Muuse Biixi Cabdi uu iscasilo, isla markaana uu xilka ku wareejiyo qof kale, maadaama eedeymo fara badan loo soo jeedinayo. Golaha baarlamanka ama golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ceeb weyn baa ka dhacday iyo fadeexad markii beele gaar ah ay xirteen baarlamankii, say doonaana iyaga ay ugu taliyeen. Barnaamijkeenan ayaan guud ahaan arrimaha ku dul istaagi doonaa iyo weliba waxyaabaha ka soconaya jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamada SSC ayaa waxay u ruqaansadeen dhankaas iyo Oog, iyagoo yidhi dhulkaanaga dirir noqon mayse, halkaa kale ayaynu ka dhigi doonaa dirirta. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doono oo usoo kuurgalay, soo muxuaha soo falanqeeyey, in badan la socday, wicitaan badan sameynayay saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, soo dhawow. Marka hore waa arkaya taleefanada maanta aad baad u waceysay ee Somaliland, gaar ahaan saaxiibada Nuux Taani yaa ninkii muxuu ahaa Faysal Muuse Biixi ceeb ku dhex istaajiyey jamaahiirtii iyo wixiisaa ciidamadii lasoo waday la sheegayay. Maxaa dhacay markii uu tagay Og?
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi sidii uu ka filayay iyo siday noqotay isma yeelan. Muuse Biixi markuu kusoo socday Oog, intuu soo gaarin wuxuu ku hakaday meesha la yidhaahdo Caynaba.
Caynaba.
Markuu Caynaba ku hakaday, xaggaa shirar ayaa ka jiray. Nuux Taani marka intuu Caynaba joogo soo dhaafay, Oogu kaga soo hormaray. Marka arrinta wuxuu sameeyey qolyo beri ah waxaa jira Macawisley la yidhaahdo oo sidii kuwa Shabaabka lagula dagaalayo kale aa laga diyaariyey meeshan iyo Oog, maadaama dee dad ciidamada kale la laaya, ciidamo Macawisley iyo kuwo kale waxaa la isku aadiyey militaria. Marka ciidamadii oo filaya ciidamo aan ahayn ayuu Muuse Biixi maqribnimadii kusoo gaaray xalay, isagoo safar qarsoodi ah weliba aad saxaafadda looga ilaaliyey ku imaaday meesha la yidhahdo Oog. Marka Nuux Taani u yeeray saraakiisha isugu yeeray, wuxuu dhahay ciidamadii aawo. Markii ninkii shirkii iyo ciidamadii ay hortageenba, wax yaroo ciidama iyo xoogaa macawisley.
Markaasaa Muuse Biixi wuxuu sugayay in dhulka intii loo soo camiro dhowr kun oo ciidan meesha inay yimaadaan.
Ciidamo iyo hub iyo taangiye iyo waxaan isdaba yaal sugaya.
Ayuu sugayay.
Ha.
Markaasuu ciidan macawisley qore aa ka haysta.
Ha, marka wuxuu yidhi SSC waxay noo sheegtay inay 300 haysato. Maxaa la lahaa, kaba soo qaad ciidan 1000 aan xataa aan duurka ku jiraan aan dhahno wax la qabtay iyo wax la dilaba ha laga dhigo. Laakiin ciidamada kale aawa 7000, 8000 oo ciidan aan rabnay aawa? Ma lahana la yidhi. Waxaa la yidhi marka saan talama ahee see wax ku wadiin. Nuuxtaan wuxuu yidhi aniga madaxweyne adaan kaala mid aho yidhi. Marka Waxaan ka ogaa male.
Wax aan ka ogahay male.
Ciidamada marka in waxaa la sheegayaa ay kala firxadeen, qaarkood inay xataa dharka iska dhigeen, qoryaha iska tuureen, qaarkood inay lugeeyeen, qaarkood inay xuduudaha Etoobiya iyo
Etoobiya laga sheegaya xitaa Jigjiga kuwaa gaaray.
Xuduudaha.
Kuwa dhanka Etoobiya waxay aadeen maxaa Jabuuti.
Jabuuti kuwo kala aaday. Marka Etoobiya iyo Jabuuti xuduudahay xirteen. Kaalmo marka oo ninkii orodoo kale, maadaama xaaladii ku adkaatay, Jabuuti meel buu la hadlay. Jabuuti waxay tiri xuduudkeena anagu wuu xiran yahay, laakiin waxaan kusoo dirnay 18 gaari oo hub saaran yahay iyo macal cabdibilayaashooda waxooda.
Laakiin ciidanka ku dagaali lahaa baa la rabaa marka.
Ciidan ku dagaalamaya 18 gaari loo soo gudbiyey. Waxaa la xuduudkan uu xiran yahay, wax ciidan dhankaada nooga imaaday waxaa ma arki karno. 18 gaari marka wuxuu yiri waa yar yihiin, waxaan macquul ma hubkaan iyo 18 gaari isoo dhiibteen waa yar tahay. Meelo badan Imaaraad gal, inta gal, meel kasta gal, wax isku xirxir, waxba isugu aadi odayga.
Sax, waa suuxay marka.
Odayga marka xanuunna marka qabtay. Hargeysa hadda uu waxaa leeyahay uu yaala ku xanuunsan yahay.
Xaalad caafimaad iyo dhaqaatiir iyo waxba la sugaya.
Meesha lagu Xanaaninayaa.
Meesha lagu baxnaanina. Arrintaa marka wuxuu ka qaaday madax xanuun iyo bareesharka wuxuu ka imaaday asagoo marka hore dagaaladii 7dii beri aan seexan, 8dii beri lasoo dhaafay.
Iyo ciidan uu ku faanayo, ciidan buu lahaa, waa haysataa.
Oo biyo keliya cabaya odaga oon wax kale ku nooleen. Haddana meeshii uu qaraacan kasii qaaday oo markuu meesha tegay xaaladda uu kala kulmay laba isku noqotay. Wixii marka madaxa isku dhifta odaga, waa nin 75 sano jiro. Xaalad marka bareesharka qofka inta maanta la eg waa dareemi kartaa. Adiga ugu dambeyn ninkii odayga isbarbarayaac fara badan ayaa markaasi la yeeshay. Teleefono badan oo diray oo dadka caalamka iyo wadada maxaa la siyaasiyiinta iyo dadka dhaqaalaha ganacsatada iyo waxba isku aadiyey. Wixii marka wuxuu sheegay xataa uu fahmi waayeen wax rasmi
Maanta mid baan la yaabay, Musabix waa kii caalamka diidanaa oo si kastoo loola hadla diiday. Maanta warqad intuu qoray yaa wuxuu leeyahay beesha Caalamka waa in mataqaanaa ay la hadashay nimankan Laascaanood haysto si maxaabiista ay si wanaagsan oola dhaqmaan.
Caalamka u diray. Ha, SSC Qaatumo waa in waxaa dhan maxaabiist si wanaagsan loola dhaqmaan, waana in macnaha dadka ay bareenayaan ay joojiyaan.
Si fiican.
Weli wuxuu sheegay dad ay bareeyeen oo dhah.
Saasay dhinaa.
Ha, marka dad maadaama dad ay bareeyeen, waxaan ka codsan oo dhahay in maxaabiist si wanaagsan loola dhaqmo, caalamkuna ha u sheego yiri. Marka arrinta de caalamka waa kii shalay awarka diidaysa.
Ka diiday. Goorma maanta marka caalamka
Maanta caalamkiina dhahdo ma aha. Marka horaa loo sheegay, waxaa la yidhi waxba caalamka ku calacalin, hadhow marka xaalad ku adkaato caalamka iga soo gaar ha dhihin.
Si fiican.
Marka Muuse xaaladdu waa ku adkaatay, xaalad caafimaadna waa dareemayaa. Waxaa kaloo jirto in zaanada military iyo wuxuu isku aadinaya sidii uu rabay u naqlaayihiin. Laakiin dee macawisley iyo dumar iyo fanaaniin iyo wax dad aan xabada qoriga sida loo rida aqoon Meesha isugu soo aruuriyay.
yuu keensaday. Meesha waxaa imaada un meesha Cali Waraabo Macaws BK iyo Maanta xadab iyo
Waa kaas. Waxlaaw meesha iskugu soo aruuriyay. Rag ka bixi kara meesha ma aha. Marka ciidankii tababarnaa iyo ciidamadii oo diyaarsanaa iyo wixii moraal ka dhinteen, qoryihii intay iibsadeen qaarkood ama iska soo tuuraan ay xuduudida gooyeen.
Ay mutarad baan ku sheegay marta wiil waxaa jira yar oo dagaalka maalinkii ka qayb galay mogtay. Wuxuu yidhi meesha wax ciidan oo joogo oo laisku hadlayn kara maanta ma jirto. Innaguna markaan soo baxayna waxaan ku soo baxnay yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, maanta keliya rabbi oo badbaadi Yaan ku baxnay u dhahay.
Aan ku baxnay. Aad iyo aad.
Ciidan maalinkaa meesha joogayna halaagi ka dhacay xaaraana ka timid dib ugu soo noqdo.
Waa run, haddii qof dhibkii u ogaay iyo qaracankii.
Waana midda dhacday maanta.
Haa, qaracankii qofka ogaay kuma laaban doono meeshaas. Marka Muuse xaalad halis uu ku jiraa. Xisbiga Kulmiya arrimihiis haddaan galno, xisbiga Kulmiya waxay go-aan ku gaareen in Muuse musharax uusan noqon mar dambe.
Ko oo wixii Burco lagu qabanayay
Maadaama ninka la wasiir Axmed Kaahin in laga dhigo, Axmed Maxamed Axmed Kaahin in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, in laga dhigo musharaxa ay wataan nimanka la yidhaahdo wejiga cusub ah.
oo ay wejiga cusub kusoo
Markaas maadaama uusan gadmayn Muuse, Muuse dagaalada qabiilada ayuu sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey dhibaato kaloo ah in maxaa la yidhahdaa uu isku diray beelaha Soomaaliyeed. SC inuu la dagaalay, 7 bilood inuu madaafiic ku garaacay, waxyaabahaas oo dhan isku tegay. Marka arrintaa waxay keentay in markan go-aan lagu gaaro xisbiga Kulmiya iyo siyaasiyiintooda in Muuse Bixi laga saaro meesha. Marka Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa soo wajahaysaa laleeyahay culeys haddii Muuse meesha ka baxo, tartankiisa wuu daciif ah. Maadaama ninka asaga xisbigiisa asaga Haa, soo geli lahaa.
haddii Muuse imaan la asaga way dhici kartaa inuu soo gelo.
Marka tartanka waxaa daciifinayo ninka oo xagga gudoomiyaha ka ah Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa, maxaa la yidhahdaa, oo hadda Ingiriiska ku xayran, ayaa waxay isku beel yihiin ninkan maxaa la yidhahdaa Kaahin.
Ha, Kaahin.
Arrinta Xirsi ahaa.
Xirsi ahaa.
Arrintaa marka waxay keenaysaa Ciro inuu xisbigiisa daciifo oo markaasi la dhaho xisbiga awoodda hala siiyo. Waxaa laga yaaba marka Xirsi inuu soo goosto hadhow oo maadaama guddoomiyaha uu yahay xisbiga Wadani. Arrinta marka ugu dambeyn waxaa leeyahay Muuse meeshaas uu isku casilay, waan iska tegi doonaa. Xisbigana go-aan ay ku qaateen in Muuse meesha laga saaro gebi ahaanba. Marka waa arki doonaa Cukaasha wixii kasoo
Maantana buuq baa arkaysa ka dhacay golaha baarlamaanka, way is haysteen iyaga dhexdooda, qayli badan baa mataqaanay taagneed. Xildhibaan Abiib oo kale wuxuu sheegay in Sool ay tagtay, haddana mataqana aan lagu darin mataqaanay Booramay, dhulkan kale iyagana mataqaanay aysan tegin.
Waa sax dee, waxaa waaye xildhibaanka horta muddo fara badan oo runta ka hadlaya, wax runtiisa dhegeysanayna ma laha. Gobolka Sool inuu tegay, in dhibaato maxaa la yidhaha lagu jiro, in wax walba markan oo isaga culeys ay dareemayaan, Somaliland xaalad xun inay marayso, waxyaabahaas oo dhan maaragtay wuu sheegay. Marar fara badanna wuxuu ka hadlay xagga mushaaraadka, xagga dakhliga, xagga isla xisaabtanka, midna kama jirto dha.
Xitaa wuxuu sheegay in ciidamada dhawaan Laascaanood lagu qabtay ama lagu dhameeyey in xitaa carruurtooda aysan helaynin muxuaha magdhow.
Waayo wuxuu yidhi ma diiwaan gashanaba.
Ma magdhow ma helayaan. Teeda kale inay dhinteen iyo inay nool yihiin looma sheegin, looma sheegin ha.
Looma sheegin dadka. Sax wey.
Diiwaangelin rasmi ah oo dadka shacabka ay la socdaan ma jiraan.
Lama sameyn. Hebel baa dhintay iyo hebel wuu nool midna lama dhihin.
Waa ka sibilo nool yahay midna lama gudbin. Marka Muuse xaaladiisa halkaasay maraysaa. SC Khaatumana dagaal ayay bilowday, dhanka ay Oog ayaa hadda kusii wajahan tahay. Duqeyna waatay maanta laga sheegaya inay duqeyn ka dhacday. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan qabsano Oog, xuduudka la isku dagaalan inay Somaliland gudaheeda noqoto ayaan rabnaa.
Si fiican.
Marka waa arki doona wixii kasoo kordha, Cukaasha.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeray barnaamijkan. Sidoo kale haddii aynu tahay dhankaas iyo weliba gobolada dhexana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku aadan yahay meesha la yidhaahdo Maxaas inuu tago, mise wuu tegayba?
Berri uu tegay.
Beri uu tegay insha Allah, sida la filayo, iyadoo halkaas weliba heshiis u dhacay dhex marayna asiga Cali Jeyte. Cali Jeyte maanta arkaysa inuu hanjabay uu lahaa ciidankayga marna mataqaanaa ma ka tegayo, waana ku dagaalgelaynaa, waana la dagaalanaa ururka Al-Shabaab. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda la dagaalanka ururka Al-Shabaab inuu weji kale inuu yeeshay. Weli madaxweynaha xalay markii uu kasoo qayb galay Twitter Spaceka waxa uu sheegay in ciidamada loo sheegay barbaganda iyo hadalla qadaaf iyo been iyo waxyaalo badan, barbaganda badan in loo soo gudbiyey. Taasna darteed wuxuu yidhi maanta hadda waxaan sameynay ciidamadii inaan nasasho aan gelinay, mishaarkan kordhin doono, darajooyin aan siin doono, kadibna la howlgeli doono. Mar kale iyo saaxiibkay Gooni.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Maanta horta qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay sidaan ogeyn, waxaa lasoo qabtay laba dhalinyaro oo qaraxaas gaarigooda qarxay, kadibna xabsiga ayaa la geeyey. Baaritaan marka lagu bilaabo labada wiil mid ka mid qarax Daniel ka dhacay.
Waa qarax Daniel ka dhacay.
Gaari ciidamada dowladda baabuur ka mid ah soo qabatay, baaritaan ayagoo ku hayo gaariga qarxay. Ugu dambeyn gaariga qofna waxba kuma gaarin, alxamdulilah. Marka saasa lagu soo wada labada dhalinyaro ah. Labada dhalinyaro marka baaritaan lagu sameeyey, mid xog fiican uu bixin waayo, midna xog ayuu bixiyey. Wuxuu sheegay in dad ganacsato ah ay ku xiran yihiin.
Ko.
Nin la yidhaahdo Axmed oo la yidhahdo Hotel Guulad la yidhahdo Ceelasha Biyaha ku yaal inay kusoo degeen, Ceelasha Biyahana gaariga qarax loogu diyaariyey.
Ko.
Ciidamada NISA marka waa boodeen, hotelkia tageen, ninkii soo xireen hotelka iska lahaa.
Haye. Sax.
Ugu dambeyntii markii ninkii marka hore waa lagu soo dejiyey mogtahay, waa lasoo wada, waana la xiray. Su-aalada la weydiiyey, waxaa la dhalinyaradaasa lasoo qabtay, adigayna ku sheegteen. Dadkan kale iska sheegan lahay. Wuxuu anu waxba kalama socdo arrintaas.
Haye.
Hotelka anaa iskale waa sax, laakiin waxa tegay iyo wax ka baxaya Midna ma ogeyn aniga.
midna ma ogeyn. Haye.
Ayaguna markaa labada wiil mid kamid a marka la weydiiyo, wuxuu dhahay ninkaas Axmed la yidhaha ku dagaal yiri, hotelka waa tagay, qolo isiiyey, qolka markuu isiiyena maxaa la dhahaa waa kasoo tagay oo markii magaalada meelaha naloo didiray, telefoonada la siiyey, telefoonada wacnay, geeraja waxaa lagu diyaariyey qarax, qaraxi geerajka lagu diyaariyey gaari kasoo wadnay. Marka annaga shaqadan waxay dhahay inaan gaariga aan keenno magaalada Muqdisho, markaan gudaha geyno dad aan waceyno oo u dhiibeyno, annaguna waa ka laabanayno. Mar kale Intaan la gaarin marka muddo 2 isbuuca ayaa lodgeka aan hotelka aan degnayn oo dhahay oo markaas Guulad la yirahdo Ceelish Biya ku yaal, ninka iskalena Axmed ayay kusoo koobeen, maadaama ay markaasi diideen in markaa faahfaahin, maadaama baaritaanka ay socdaan.
Marka intaan la gaarin ba wax dhacay marka.
Marka taasna waa la socon doonaa. Ninkan nin ganacsada weyn waaye, mar walbana way dhacday arrimahaas oo kale. Cukaashow, waa halaga digtoonaa dhihi lahaa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo keen muuqaalkan, muuqaal sheergaysantinina la wadaag.